Tababarkan maanta u furmay ilaa 47 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana ka kala socday tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Daadmadheedh, kaasi oo ay fulinayso hay'adda Bisha Cas, islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne, xubno ka socday hay'adda Bisha Cas iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka. Waxaana ugu horreynta furitaanka tababarkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay ujeeddada tababarkan Ifraax Muuse oo ka socotay hay'adda Bisha Cas.
Kaas oo ah in caafimaadkan hadda la ballaadhinayo ee ka socda gobolka Daadmadheedh in aanu ugu talagalay in loo sameeyo guddi caafimaad, taasoo ah in bulshaduna ay qeybteeda ka qaadato, inay bulshadu xaal ogaato wixii la qabanayo. Maxaa ahayday, waxaa mashruucan maalgeliyey UNICEF, waxaa hirgelinteeda wada maxaa Bisha Cas oo la shaqaynaysaa wasaaradda caafimaadka. Waa la ogyahay ururka Bisha Casi wuxa uu u yahay maxaa ahayday kaaliye ama auxiliary dowladda Somaliland. Markaas howlaha aanu qabanno, waxa howlaha ugu badan waxaa ka mid ah caafimaadka.
Madax ku hadlaysay afka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada, islamarkaana ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan si ay ugu daboolaan baahiyaha caafimaad ee bulshada. Gebagabadii, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa si isku mid ah hay'adda Bisha Cas iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadkaba ugu bogaadiyey adeegyada wacan ay bulshada u hayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In shaqaalayaha idii jooga holtiboosyada iyo MCH-yada iyo guddiyada la isku xidho. Maxaa la iskugu xidhayaa? Waxaa la iskugu xidhayaa inay wada shaqeeyaan, kana wada shaqeeyaan danaha guud iyo danta khaas ee magaalada. Dawooyinkaasi halkay mareen iyo halkay ku baxeen, runtii cidda la doonaya inay ogaato oo communitiga ama shacabka tuulada jooga.
Runtii aad bay farxad igu tahay in 9 magaalo oo gobolkan ka tirsan ay maanta halkan ay u wada fadhiyaan sidii inay tababar ku qaataan sidii adeega caafimaadka ee asaasiga ah in loo gaarsiin lahaa bulshada. Runtii waa hadba idinku sidaad hawshaas uga qayb qaadataan ayaa hirgelkiisuna uu noqonayaa.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.